Warar ka imanaya Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday qorshe lama filaan ah oo ku saabsan tartanka Koobka Adduunka ee sanadkan ka dhacaya wadamada Kanada, Mexico iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa FIFA hordhigay dalab xasaasi ah. Warqadan ayaa lagu codsaday in xulka qaranka Iiraan laga saaro tartanka, booskoodana lagu bedelo xulka qaranka Talyaaniga oo markii hore ku fashilmay inay u soo baxaan tartankan. Dalabkan ayaa loo aanaynayaa mid uu madaxweynaha Maraykanku ku doonayo inuu ku xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya isagii ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Iiraan ayaa horey u codsatay in ciyaarahooda laga raro Maraykanka loona wareejiyo Mexico, taasoo dhalisay dood ku saabsan ka qaybgalka tartankan. Inkastoo uu dalabku yahay mid miisaan culus leh, haddana xeerarka FIFA ee ciyaaraha ayaa ah kuwo adag. Madaxda FIFA ayaa ilaa hadda ku adkaysanaya in xulalka u soo baxay garoonku ay yihiin kuwa ka qaybgalaya tartankan, iyadoo Infantino uu sheegay in ay Iiraan ka qayb tahay tartanka ilaa isbeddel sharci ah uu dhaco. Haddii dalabkani hirgalo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee faragelin siyaasadeed oo heerkan ah ay xul ka saarto Koobka Adduunka, balse ilaa hadda Talyaanigu waxa uu sugayaa go'aan kama dambays oo ka soo baxa FIFA.